Madinayaal, xildhibaanada sharafta leh, maanta labadii aqalba waa fadhiinaa. Mid baa idin caddaynaynaa oo idin badan ballanqaadaynaa: waxa diinta islaamkana waafaqsanayn, dastuurkeena iyo shuruucda dalkana waafaqsanayn, intaan qabano ma idin horkeenayno. Idinkan yaan idin shakal idinku gelinin, mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% islaamba baan matalaynaa. Waad ogtihiin dhaqankeena suuban Soomaaliya markay leedahay, waxaa ula jeedaa dhaqankeena oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka islaamka. Hadal jeedin yar oo aan rabo inaan u caddayno arrimo maaragtay oo aan dhibaata maaragtay la abuuray oo aan jirin, oo maaragtay runtii muddadii aan safarka ku maqnaa ilaa hadda maaragtay la soo celceliyey, heer bulshada Soomaaliyeed iyo culummada shaki la geliyo la gaaray. Arrintaas rabaa wax yar inaan ka sheego idinka oo maaragtay aad iyo aad u mahadsan xildhibaanada sharafta leh. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad 100% islaam ah. Xaqiiqdii in maaragtay maanta yacni mas'uuliinteennii oo u shaqaynahayo dalkoodii dadkoodii markay maaragtay wanaag ayaga ku dhex jiro waxyaalaha qaarkood lagu fasiro aaday dhibaato u leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna markii dowladnimada dib loo aasaasayay waxay aada ugu taxdirtay in maaragtay islaamnimadeedii si gaar si xoog leh ay u ilaalsato. Dastuurka waad ogtihiin, qodobkiisa labaad wuxuu qorayaa islaamku waa diinta dowladda, diin aan ahayn diinta islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nabigeena suubnay salawaatullahi wasalaamu calayh, nabidii nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Waxaan ilaalinayaa, wuxuuna ilaalinayaa dastuurka maqaasida iyo ujeedooyinka diinteena islaamka iyo cadaaladda bulshadeennii. Walaalayaal, annaga oo dastuurkeena kaas yahay, qodobka heer hoosadkeena qodobka 75aad waad ogtihiin, asigana wuxuu qabaa wax aan waafaqsanayn shareecada islaamka dastuurka dalka, heer hoosaad golaha shacabka iyo shuruucda kale dalka baarlamaanka lama hor keeni karo. Guddoonka haddii loo keenana waa burinaya. Guddoomiyaha wuu xaq u leeyahay mase qofkii markaas shirka guddoominayo inuu buriyo haddii intaas waafaqsanayn. Marka annaga oo intaas dhan maaragtay dadaal loo sameeyey oo aan ummadda Soomaaliyeed matalayno, in maaragtay yani waxyaalaha qaarkooda yani lanoo nisbeeyo aadaan ugu xumahay dad maaragtay waxaas ama yidhaahdaan, laakiin bani aadamka lama yaabahayo. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi oo khayru khalqi lahaa baa la balabuqaamay, waad ogtihiin. Dad yidhaahdeen waa waalin yahay, dad yidhaahdeen maaragtay waa kaahin, dad yidhaahdeen saas. Ilaahay rasuulkiisa marka waxaas markay bani aadamka sameeyeen, asigoo og bani aadamka waxay ku samaynayaan oo tusaalinayo yacni waxyaalaha nimankaas ay damacsan yihiin, yani aayad oo lagu caddeeyey baa jirta oo Ilaahay in maaragtay doonistiisna wax hor istaagi kari jirin, rasuulkiisa inuu guulaysanayo si kasta dadka qaar ay u nacaan. Waad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wayaaba Allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Marka aayaddaas waxay tusinaysaa nimankan waxay isku dayayaan in rasuulka maaragtay nuurka rasuulka loola jeedaa inay afkoodii biafwaahihim biaqwaalihim hadalkooda inay ku damiyaan oo ay ku aamusiyaan yay danayaan. Ilaahayna wixii uu maaragtay doonisiisa ah si kasta gaalada u kac waxa u nacdee waa maaragtay waa kii fuliyey oo arrintaas maaragtay ujeeddadii Ilaahay ugu talagalay uu meeshii ugu talagalay gaarsiin waayo oo waxna ka dhabaynin. Marka maalmahan waa yaabnay waxyaalaha aan macquul ahayn badan ilaa aan safarkayga jiray dhahdan oo hataa shaksiyan waxyaalaha qaarkood mucaaradada, mucaarad adduunka waa dhacaya, waa laismucaaradayaa, laakiin diinta ma noqoto wax maaragtay lagu ciyaaro ma aha iyo maaragtay kaftan gala ma aha. Marka aniga waa iska runtii kama jawaabin, inaan jawaabana ma rabin, anigoo uskunaayo aayadda Qur-aanka suuratul Tabaarak nazal Alfurqaan, aayadda dhahayso, anigoo uskanaayo oo ahlul iimaan oo islaamnimadayda iyo iimaankayga aniga isku celinayo waxyaalaha qaarkood oo yani la sheegaayay. Aayaddaas waad ogtihiin, mu'miniinta markii la barbuqaamo waxun laga sheego waxaa la yidhaahdaa inay adkaystaan oo aan waxba u arkin. Wacibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aayaddaas anigoo uskunaayo hadallada laayiga ahayn Qof anba xaasidnimo ku jirto amba aqoon la'aan hayso, warkooda anigoo dheg u dhegaynin saa uma fiirinaynin, laakiin xeer had waxaan aragnay culummadii ka hadasho waxyaalo saasa. Madinayaal, xildhibaanada sharafta leh, maanta labadii aqalba waa fadhiinaa, mid baa idin caddaynaynaa oo idin ballanqaadaynaa: waxa diinta islaamkana waafaqsanayn, dastuurkeena iyo shuruucda dalkana waafaqsanayn, intaan qabano ma idin horkeenayno. Idinkan yaan idin shakal idinku gelinin, mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% islaamba baan matalaynaa. Waad ogtihiin dhaqankeena suuban Soomaaliya markay leedahay waxaa ula jeedaa dhaqankeena oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka islaamka. Marka taasaan anagu sharci noo ah, sharcigaan ugu weyn waa Qur'aanka iyo sunnada rasuulka. Dastuurkeennina waa idaarigii maamulka wixii looga talagalay oo maaragtay ilaan tirada baarlamaanka waa intaas, madaxweyne intaasa jiraya, intaas way dastuurka lagu daray. Shareecadeeni, dastuurkeeni waa diinta Ilaahay. Marka walaalayaal, arrintaas shacbiga Soomaaliyeed yacni yaan shaki la gelinin, wax arrintaas aan waafaqsanayn nagama imaan doonaan biidn Illaahi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.